Duleedka magaalada Burco maalintii shalay waxaa lagu dilay marxuumad Nimco Ibraahim oo degganayd magaalada Burco oo ka mid ahayd gabdhaha riyaraacda ah. Eheladeeda ayaa shalay xilli dambe oo habeen ku dhowaa ugu tegey meydkeeda geed ay sheegeen inay hadhsan jirtay markay la joogto riyaha. Waxay kaloo sheegeen dilka ka hor in la kufsaday. Nimco Cismaan oo ay habaryar u ahayd marxuumaddu ayaa ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee u tegey markii lasoo sheegay. Ariel TV ayay uga warbixisay.
Waxay naga tagtay hadda kale naga tagtay salaadkii, waa waqti maamka haddan joogna. Waxay riyo yaray lahayd iyo riyo kale lahayd, xaafad ayay isku darsadeen. Dabeetana way raaxday. Dabeetana inantii oo la dilay oo adhigiina qof waxaan ogaanay casarkii, markii casar laga baxay ayaanu ogaanay. Maba anaan tabin annaguye riyo ayaa iyo dumar arkeen. Markaas yidhaa Nimco riyi lama joogtay, malaa waxbaa ku dhacay. Leeyaa markaan aan raaxii ka hor tagnay ayuu ina yar yidhi meel buu qof meydi yaallaa. Markii aan anigu u tegeyna inantii oo meydaa baan u tegey. Marka inanta waa la kufsaday, inta qaarka hore dhan way qaawanayd, walaasheed baa marada usoo qabatay. Markaa waka inantii meydka ahayd markaan u tegeyna askartii baan doona. Askartii markaan doona, askartii waan u keenay. Raadkoodii baan tusay. Ninkii dilay dee wuu dilay, raadkoodii waan tusay. Markaasaas meesha meereen baan tusay. Meel laba laba labay haayeen, labay haayeen, laba labay haayeen. Dee xalay baa la qaaday markii dowladdaa qaaday, 8:30 ayaa xalay la qaaday meydkeedii.
Allaha u naxariistee, Nimco Ibraahim ayaa waxaa la degganayd walaasheed oo xanuun la noolayd, iyadoo darisku ka dayriyeen xaaladda qoyska ay ka baxday marxuumaddu.
Addoontaasi 4 Riyaad bay ayadaa ku raacan jirtay, in badan bay raacanayso, xaafaduba way wada ogtahay. Muxuu ahday, afartaa Riyaad bay ku go'day oo lagu dilay. Haddii lagu dilay meesha dayac baa yaalla, dadkuwa waa ogyahay dayac baa yaalla. Annagu dadkii islaama, deris iyo gacal iyo dowladba wax iyo saxaafad, cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa la caawiyo. Addoontaasi tagtay, teedii xaqa ahayd bay tagtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon baa taalla imka kaalay, addoon baarlaysa baa taallo. Waxaa la dilay Nimco Ibraahim weeyaan, waa Nimco Ibraahim. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Taasay ka tagtay oo walaasheed oo baarlaysa, dhinacuba waa meyd. Anagu dadka taa iyo muxuu ahaaday inan xanuunsanaya, inan yaroo iyaduna timatidcanoo tana imka ka hadlinayseena. Wuxuba muxuu ahaaday reerku waa reer aad, waa kan inankuna reerku waa reer aad u dayacan. Reerku waa anagu jiiraankaanu nahay, reerku waa reer aad u dayacan. Reerka dadkii islaamkii ha loo gacan qaado, muxuu ahaaday hala taasi tagto, Ilaahay u naxariisto. Wixii dee geysteena islaamku ha u duceeyo in Ilaahay soo qabto cadowga, in Ilaahay gacan ku soo qabto. Hadda wax tuhunana lama hayo. Baaritaanka dowladdana in Ilaahay ku guuleeyo aanu Ilaahay ka baryaynaa. Way dhacday taasi oo taasi dhimantoo tagtay, laakiin meeshaa dayac yaalla, dayac aad u xun baa yaalla.
Si kastaba ha ahaatee, meydka marxuumadda la dilay ayaa la dhigay tallaagada cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.